Oo dhan buu u kala turjumay labadii qof. Heshiis baan isla galnay bay dheheen. Waa hagaag, waayo, heshiis baan isla galnay, haye, beri baan haddana isu soo noqonaynaa, haye. Muniirku marka wuxuu ku yidhi Yuusufku, markasta intay gabadhani joogto waa inaad mar walba, maalin kastoo aan ballanno, ballan kastoon aniga gabadhaasi dhigano, waa inaad adna goobjoog ka ahaataa ood xafiiskayga joogtaa, sababtoo ah waxaa la doonayaa in dee markasta aad noo kala turjumtid oo mar raba tarjumaan kale inaan keensado. Muniirku marka ninkan xafiiskiisa markuu aadayo Yuusufka, muu rabin in la ogaaday, dowladdu inay ogaatay, asxaabtiisa kala duulayaashu inay ogaadaan. Isagoo is ilaalinayo in la ogaado ka baqayo, dadkii waxaas aan u sheegaynin buu soo dhuuntaa xafiiska. Wuxuu yimaadaa Yuusuf, isagii gabadhu uu kala turjumaa. 3 beri markuu u kala turjumay baa heshiis laysla galay, waa la heshiiyey. Waxay dhaheen waan heshiinay. Wuxuu yidhi Yuusufkii marka, caawa gurigayga baan waxaan ku samaysanaynaa casuumaad, casho sharaf ah. Gabadhiibu wuxuu ku leeyahay waan ku casuumayaa. Gabadhiina waxay tiri waayahay, haye. Muniirkiibu wuxuu yidhi usheeg gabadha inaan casuumayo. Gabadhii habeenkii bay timida gurigii. Muniirna waa la casuumay dee, adna wuxuu waad casuuman tahay dee, gurigayga iigu imo, waa hagaag. Gabadhii way soo labisatay, iyadoo dee labisan oo intay qurux lahayd sii qurux badnaatay oo aad u malaysid uu is yiri markuu arkay dee Muniirka, waxaan jini miya mise waa insi, wax saan u qurux badan talow insi miya, bay gurigii uga sii horreysay Muniir. Yuusufkii iyo gabadhii iyagoo gurigii joogu Muniir yimid. Muniir albaabkii markuu saas usoo garaacay, gabadhii buu u diray Yuusuf, wuxuu yihi kasoo fur albaabkii. Gabadhi markay saas uga soo furtay, ninkii qaaca qalbiga saas u kala jabayba. Soo gal, soo dhawow. Waa la casheeyey. Cabaar marka la fadhiyo baa waxaa soo dhacay taleefonkii ninkan la yidhaahdo Muniirka, guriga ka iskale Yuusuf. Taleefon buu qabtay, taleefon beenbeenuu ku hadlay. Wuxuu yidhi arrin baan soo xalinayaayo, qof baa wax iga doonaye, wax yar waan soo noqonayaa, sii casheeya dee, sii casheeya, si fiican usii casheeya dee, sheekaysta dee, idinkaaba is afgaranaye, si wanaagsan usii sheekaysta. Yuusufkii wuu baxay. Waxaa meeshii ku hadhay marka Muniirkii iyo gabadhii. Muniirkii jaa dabinkii lala rabay wuuba ku dhacay bada. Isagii gabadhii siday u casheynayeen ee meeshii u sheekaysanayeen yuu ku yiri gabadhii waan ku rabaa, waan ku jeclahay, waaban kaa helay ani xataa. Waxay tiri maalinkii koowaad ku arkay baaban kaa helay laftirkaygu. Gabadhu marka maxay iska dhigaysaa? Gabadh taajirada oo ganacsata oo Ingiriiska u dhalatay oo Ingiriiska ka timid oo sharikado waaweyn Ingiriiska kule oo Faransiiska kule, mar Faransiiska aado, Ruushka aado, Jarmalka hadday doonto aado, dee lacagley oo hantile ahay iska dhigaysaa. Hantidaas iyo lacagtaa keliya mahe, aadna way u qurux badan tahay. Ninkan quruxdeeda gabadhan soo jiidatay. Wuxuu yidhi waan ku rabaa, aniguna waan ku rabaa. Haye, waa waxay tiri waa diyaar, aniguna maalinka u horreysaan ku arkay baaban kaa helay. Waa la sheekaystay. Kadib waxay tiri gabadhii marka hal cilad baa jirta, laakiin anigu waxay tiri dee heshiis baan meesha u imid, heshiiskiina waan galay. Dee waxay tiri waxaan ku qasbanahay marka inaan baxo. Hal maalin kadib baan baxayaa, waxaan u socdaa Baariis, oo hadda Baariis nasashaan u aadaya, shaqo uma aadayo. Halkaasaan tegayaa, muddaan kusoo nasanayaa ilaa iyo 2 wiig, 3 wiig, wixii ay noqotaba. Kadib baan waxaan aadi doonaa Ingiriiska. Marka waxay tiri dee ma doonaya halkan inaan joogo. Markaan imanayay waxaan kusoo talagalay wax yar isbuucun inaan joogo. Marka fasaxii iyo fiisihii halkan aan ku imid baa iga dhammaanayo, Baariis baan rabaa inaan aado, halkaas dhib baa jira. Laakiin waxay tiri ka waran haddaad adiguna fasax soo qaadatid ood Baariis igaga daba timaadid? Wuxuu yidhi wallaahi ma garanayo, fasax inaan waayaan ka baqayaa, fasax inaan waayaan ka baqayaa. Gabadhii hal maalin bay joogtay, hal maalin iyo hal hameen oo dee ay isla joogeen ninkii Muniir ahaa bay joogtay, iyaduna ku lahayd waan ku jeclahay, isaguna uu lahaa waan ku jeclahay. Hal maalin iyo habeen kadib heshiiskii wixiina wuu dhammaaday. Yuusufka uu meeshu mishinkii la dhigaya heshiiska ahaa, gabadhii way baxday, way safartay, waxay aaday Baariis. Qalbigii Muniirna wuu raacay, dee Baariis buu aaday. Ninkii waa ka fikir galay, dee fikir iyo madax xanuun, madax xanuun caadiyaa ku dhacay. Suu u fikiray, wuxuu ka fikiray suu gabadha kaga daba tegi lahaa, maxaan ku marmarsiyoodaa, sideen codsi u dhiibtaa. In Karakuuk laga soo bedelo, Baqdaad loo soo bedelaaba laga diiday. Wuxuu leeyahay marka haddaan idhahdaa la ifasaxa armaa la idiida. Ninkii wuxuu yidhi waan xanuunsanahay. Waa la baadhay, dhakhtarkii, dhakhaatiirtoodii dee duuliyayaashan qaabilsanaabaa loo geeyey. Waxay yidhahdeen wax dhiba ninkan kuma aragno. May, wuxuu yidhi waan xanuunsanahay, madaxa i xanuunaya, ma seexdo maalinkii, xataa waxba si fiican uma kala arko, dadka halkaas ku kala maray laba labay ii noqonayaan, madaxa i xanuunay, waan xanuunsanahay. Ilaa saddex jeer buu ku celiyay. Marka warqad xanuunuu dirsaday, tu kale dirsaday, tu kale. Waxaa la yidhi marka maxaan kuu qabanaa, maxaad u baahan tahay? Dee wuxuu yidhi dalka dibaddiisaan rabaa inaan aadee, fasaxa la isiiyo, anaa waxaan aadayaa wadamadaa fiican ee dhakhaatiirta fiican leh. Hayaa la yidhi fasax baa lagu siinaya, waddankeeda rabtaa inaad aado? Faransiiska. Fasaxii baa la siiyey, Faransiiskii buu aaday. Gabadhii buu la xidhiidhay, wuxuu yidhi waan imanayaa dee, waan soo socdaa. Waxay tiri soo dhawow, waan kusoo dhaweynayaa, ahlan wasahlan, meel qurux badan baan tegaynaa, Allah haddaad imaanaysid. Waxay tiri aniguna fasaxa waan ku darsanayaaba dee, intaad Baariis joogtid oo dhan anna waan joogay, Baariis baan joogay, Baariis igu imow. Ninkii wuu safray de isagoo faraxsanoo markii fasaxa loo ogolaaday aamini la. Markan Muniirku waa aabo, gabadhii Maryan laba wiil bay u dhashay.
Nin weyn oo aabba ah weeyaan. Markan wuu baxay, wuxuu aaday Baariis. Gabadhii dee qalbigiisa wadatay baa airportka kusoo dhaweysay. Liza baa la odhan jiray gabadha, Liisa. Laakiin Liizadu magacan uun Moosaadka ay kaga tirsan tahay weyn, magaceeda runtaa ma ahayn. Gabadhii waxay kusoo dhaweysay ninkii airportkii, isagoo dee faraxsan oo isu malaynaya jannadii in loogu bishaareeyey buu gabadhii raacay. Gabadhu marka hoteelka ay tagtay ee ay degtay, ay rabtay ninka inay geyso, waa hoteel lix rag oo Moosaad ah ay sii joogaan oo lagu sii diyaariyey. Mar allaale markay gabadhii tiri ninkii wuu soo socdaa, bay Moosaadkii isla wada hadleen. Ciidamada Moosaad ninkii ugu sarreeyay, ninkan markuu Ameerika jooga, Ameerika tegayay, jaaniska Muniirka ku waayaya xataa wuu yimid. Qol baa la kireeyey marka oo la yidhi qolkanaad degaysaan adiyo Muniir. Gabadhii qolka marka waxaa ku xidhan kaamirooyin, mikrofoono sirri ah waxaa ku xiran. Dee qolkan dadka ku jira qolkan kalaa waxaa looga arkayaa sida gacantaas ku hortaagan tahay oo kale. Lix ragaa ku jira qolkan marka oo saraakiil Moosaad ka tirsana oo ninkii ugu sarreeyeyna uu ku jiro. Waxay ku jiraan qolka Muniir lagu soo dhaweynaya, loo guuley, loo qurxiyey, lagu qaabilayo. Qolka ku xiga qalabka qolkan ku xidhan qolkanuu u gudbinaya waxa qolkan ka dhex socdoo dhan, maqal iyo muuqaal. Gabadhii ninkii way soo dhaweysay, waxay tiri: "Soo dhawow, ahlan wasahlan, waan ku jeclahay, indhaha naftaan hadda iiga kaa baxaysa, laakiin ma rabay," tiri, "anu Ciraaq inaan ku noolaado. Waxaan rabaa," bay tiri, "inaan kaaga sheekeeyo noloshayda. Waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo nolosha ganacsiga, dadka ganacsadayaasha noloshoodu say xor u tahay, cidinama maamusho, cidi kuuma talinayso. Adduunka wadankaad ku fikirtaa dee bilamxil basar ku tegi kartaa, cid ku kantarooleysa ma jirto. Anigu," waxay tiri, "marka dee ganacsigaas iyo lacagtaasaan aaminsanahay adu, laakiin qof dowlad ka tirsan baa tahay, qofka dowladda ka tirsan wuu iska dhibadan. Waan ku jeclahay, laakiin waxaan ka baqayaa hal caqabad oo jacaylkeena inay ku timaado, ku noqon doonto caqabad oo ah inaad dalkaaga inaad ka baxda aada ogoleyn oo nin duuli oo dowladda ka tirsan aad tahay oo la ilaalinayo. Aniguna dee ma rabay," tiri, "qof la ilaalinayo, qof xoro adduunka ila soo wareegaan rabaa. Midda kale ganacsigaaba fiican, ganacsada maad iska noqotid, ganacsigaas sidana aniga lacagteeda halkanay martaa, aniga lacagteeda halkanay ka baxdaa, anigu adduunkaan u kala goosha." Dee wuxuu ihi: "Lacag ma aniga haystaba, lacag ma haysto," yidhi. "Ani ganacsada haddaan noqon lahaa, wax lacag waan haysto meel ii taal amaba jirta." Waxay tiri: "Bal noloshaada iiga sheekee." Noloshiisiiba uga sheekay, yaraantoodii, faqrigay kusoo koreen, aabahood inuu ka cararay, hooyadood inay silac iyo dhibaato kusoo korisay. Wuu iska ooyey noloshiisii markuu ka sheekeynay, iyadiina way oyday, way ku dartay len waa naag dhanoo tababarane, inay oydo, inay qososho, wax kasta inay jili kartaa loosoo tababaray. Iyadiina way oyday, madaxay u salaaxday. "Waan ka xumahay yaraantaadii inaan kusoo xasuusiyey." Wuxuu yidhi: "Aabahay aaba xun buu ahaa, khayr mas-uul buu ahaa, wuu naga baxsaday, hooyadii baa nasoo korisay, hooyadii baa nagu rafaaday." Wuxuu yidhi ninkii: "Mar alaale markaan anigu duuliyo noqday, mushaharkaygii u horreeyey ee dowladda Ciraaq siisay baa nolosha reerkayga wax ka bedelayba. Reerkayga dhan," wuxuu yidhi, "noloshooda anay igu tiirsan tahay." Aabihii saas noo galayna.